Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamayse TV. Waxaanu si weyn qaybtan ugu eegi doonaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koobaad, waxaanu si weyn ugu qadadhigi doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo xilligani fashil xoogan ee si weyn ugala kulmay madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Masar. Waxaa la tilmaamayaa safarka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Qaahira, kulamo uu la qaatay madaxda dalkaasi iyo sidoo kale dhigiisa dalka Masar, in la tilmaamay in si weyn looga wada hadlay Masar xilligani arrimo badan oo la tilmaamay inay si weyn usoo bandhigtay inay xilligani ay doonayso inay si weyn dowladda Soomaaliya u fuliso. Kulankaasi waxyaabo badan oo ahamiyadeeda watay iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani la tilmaamay dowladda Masar inay u qorsan yihiin ayaa si weyn banaanka u yimid. Wasiirku dhanka kale xubnaha safarkaasi ku weelinayay waxaa ka dhalatay dood aad u weyn, iyadoona dhanka kale ay muuqatay in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya sidoo kale xubnaha waftiga ku hogaaminayay ee la socday ay u muuqanayeen kuwa haatan marnaba aanan matalinin dal awood leh xilligani, cizi iyo sidoo kale sharafna ku leh haatan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale inuu yahayba Soomaaliya dal jira, ayna si weyn halkaasi baadil xoogan ugu soo jeedeen bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabihii dhicisoobay iyo sidoo kale fashiladii oo kulankaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale inuu doonayna halkan inaan idinkula wadaagnana, magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa la tilmaamaya inay ka taagan tahay xiisaad halkaasi la tilmaamay inay ka dhalatay kadib markii maleeshiyada ay duulaan ku qaadeen xabsigii dhexe ee magaaladaasi. Duulaan halkaasi ay ku qaadeen khasaare ayaa ka dhashay. Weli magaalada Galkacyo waxaa si weyn looga dareemaya xaalad aana degane. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya ciidamada u qalabaysan mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay u direen magaaladaasi ayna amar ku siiyeen in gacanta lagu dhigo cid kasta oo xilligani nabadgelyo darre ka sameynaysa gudaha magaaladaasi. Labadaasi qodob ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir ayaa la tilmaamay inuu haatan si weyn ugu sugan yahay magaalada Qaahira. Kulamo ayuu la qaatay dhigiisa dalka Masar. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo ahmiyadooda wata. Waxaa la tilmaamay in si weyn loo soo qaada dhigay waxyaabaha xilligani la xiriira ciidamada dowladda Masar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Masar waxay doonaysaa ciidamada xilligani loogu talagalay inay ka mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee Soomaaliya kuwa ka badan xilligani inay keento gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid dowladda Masar xilligani si weyn uga shaqeynayso. Waxaase la tilmaamay xalku inuu gebi ahaan isbedelay kadib markii la tilmaamay in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo uu sheegay ciidamada haatan dheeraadka ay doonayso dowladda Masar inay geyso gudaha Soomaaliya inaysan haatan dowladda Soomaaliya si weyn haatan xoog iyo sidoo kale faahfaahin arrintaasi uga eynin, sidaasina ay tahay xilligani mid si weyn u iftiiminaysa in dowladda Masar iyadu qorsheeda xilligan ay doonayso si gooni inay u fulshato. Balse arrimahaasi oo kulankaas sida weyn loogu lafaguray, waxaa lagu ballamay in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, sidii xogta aynu ku helnay, uu dib ugu laabto madaxda dowladda Soomaaliya, ogeysiiyo dowladda Masar ciidamo dheera inay doonayso inay xilligani kusoo daabusho gudaha Soomaaliya. Arrintaasi marka laga soo tago, kulanka qaabka uu uga qayb galay ka qabsoomay magaalada Qaahira, sida warbaahinta qeybeeda kala duwanba ay tibiye, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya kulanka waxaa ku mehelinayay laba gabdhood oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mid ah xubnaha wafdigiisa. Afar qof oo la tilmaaminaysa inay ka muuqanin xilligani xaybo dowladnimo ayayna kulankaasi kaga qayb galeen, halka jenaraalo, rugcadayaal dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale xubno sar oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Masar ay kulanka qaybi ka ahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid ay si weyn dowladda Masar arrimo badan oo siyaasadeed oo fog uga lahayd giiga Soomaaliya. Balse qaabka kulankaasi uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya doodo badan ayaa ka dhalatay. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad badan oo Soomaaliyeed ayaan arrintaasi si weyn uga falceliyey. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay jirto iska warqab la'aan, isku xirna'aan iyo sidoo kale shakhsi kasta halka uu mas-uulka ka yahay inuu isagu sida uu doono ugu tagrifalayo. Waxaad moodaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilligani inay iyaga kala boobayaan xafiisyadii ay mas-uulka ka ahaayeen. Taasi beddelkeeda waxaa dhanka kale muuqanaysa in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, midda gaashaandhigga iyo sidoo kale midda guud ee dalka lagu hagayo intaba xilligani aysan midaysnayn. Sida ay qeexayaan dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu feejigan, waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ka muuqato arrimo badan oo xilligani markaa si weyn loo iftiimiyo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan ku ah. Tan iyo markii hoggaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay la wareegeen, waxaa gebi ahaanba hoos u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan uu ku dhacay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyaddii Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba dhanka kale fashil xooggan uu ku dhacay amnigii gudaha Soomaaliya. Waxaa dhanka kale fashil xooggan uu soo wajahay wasaaraddii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale burburan soo kabasho lahayn. Waxaanu si weyn ula socotaan Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegayey talada iyo sidoo kale xukunka dalka, in si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya u hayeen kuwa qalabaysan, si weyn u muuqatay maalinba maalinta ka dambeysa in la rigeenayo deegaano horle. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ciidamadu aad u adeegsanaysay, deegaano badan ay ka howlgelinaysay, ciidamada u muuqanaya kuwa awoodoodu sii ziyaadayso maalinba maalinta ka dambeysa. Balse waxaa gebi ahaanba xalku isbedelay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka la wareegay. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in burburka, fashilka iyo sidoo kale hoos u dhaca iyo sidoo kale gebi ahaanba in ay ciidamada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba halkii iyo sidoo kale awooddii ay joogeen ay luntay markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir la tilmaamay wasaaraddaasi loo magacaabay. Waxaa dhanka kale qaar badan oo ka mid ah khubarada iyo sidoo kale dadka sida weyn uga faallooda arrimaha ee ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya qaabka ay u shaqeyso ay ku tilmaamayaan in wasiirku marnaba uusan wax aqoon u lahayn arrintaasi. Wasiirku inuu Qaahiro kula kulmo janano iyo sidoo kale rugcadayaal dhanka ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar, iyadoo ay la socdaan laba gabdhood iyo sidoo kale mid ka mid a xubnaha isaga saaxiibadii ee gabdho. Ma jirin hal janan amaba sidoo kale qof aqoon durugsan u leh dhanka ciidamada, iyadoo la ogsoon yahay in jenaraallo, rugcadayaal badan oo dhanka ciidamada iyo sidoo kale militariga ay Soomaaliya joogaan. Balse waxaa isweydiin mudan sababta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale haatan ra-iisul wasaaraha ugu qasbayso in wasiirkani uu maalinba maalinta ka dambeysay arkayaan inuusan lahayn aragti iyo sidoo kale qorshe uu ku hogaamiyo wasaaradani. Wasaaraddanina marka la fiiriyo iyo sidoo kale wasiirku aysan isu qalmin. Wasiirkan u muuqanaya wasaaraddani mid haatan isaga ka tan weyn, mid uusan hogaamin karin, mas-uuliyaddeedana uusan qaadi karin. Wasaaraddanina ay tahay wasaarad muhiima una baahan qof garanaya shaqadeeda iyo sidoo kale aqoonteeda, kasoo bixi kara, si weyn xilligani u dhirandhirin kara, sidoo kale fahmi kara dabinada iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran arrimaha sida weyn ee laisugu hayo iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dalka. Waxaa tani markaa si weyn loo fiiriyo, iyaduna ay dhanka kale caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u tahay in dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, xafiiska ugu sarreeya iyo sidoo kale xafiiska ugu hooseeya, intaba aysan lahayn wada shaqayn, wadaag shaqo, cid kastana lagula xisaabtamayo wixii ay qabatay. Wasiirka gaashaandhigga marar kala duwan oo dhaliiluhu ay si weyn ugu bateen, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xubnaha sare waxay xaqiijiyeen inuu wasiirku wasaaradda u joogo in dowlado iyo sidoo kale kooxo iyagu doonaya inuu sii joogo isaga. Taasina xilligani waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha amniga Soomaaliya si weyn uga falanqooda inaysan ahayn mid xilligani ku filan Soomaaliya. Ciidamada muddo kooban oo ah 3 sano oo wax dhiman ah waxaa muuqata inay gaareen burbur meeshii ugu hooseysay. Dhowaan waxaad arkayseen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalkii ku dhex maray Raas Kamboni, in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas lagu itaal sheegtay si aan macquul ahayn halkaas ciidamada dowladda Soomaaliya in loogu jabiyo, in ay isu dhiibeen ciidamada dowladda Kenya, warbaahinta dowladda Kenya inay si weyn ugu maadsanaysay. Marka dhanka kale si weyn loo fiiriyo qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani lagu hogaaminayo wasaaradda, waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah rugcadayaashii iyo sidoo kale kuwii soo hogaamiyey dalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, inaysan xilligani marnaba suurtagal in wasiirka lagu sii daawado sida wax uu hogaaminayo. Dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu si weyn ula kulmay fashillo aan kala go' lahayn, eedaha wasaaradda gaashaandhiggu ay bateen, waxaa la soo celiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowa. Odowa haddii cidda ka sarreysa xilligani kulamada ka qaybgelaysa, wadamada xilligan heshiisyada la soo gelaysa, wasaaraddii la doonayay gaashaandhigga si toos loo hosgeeyay dhammaan ciidamada aysan wax shaqa ka socon, shaqada ka socotana ay tahay mid xilligan u muuqata midaan Soomaalida iyo sidoo kale haatan ciidamada iyo dowladnimada Soomaaliyaba u hilinaynin, muxuu ka qaban karaa marka Odowaa xilligan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka xoogga dalka? Arrinta markaa ka dhacday magaalada Qaahira waxay noqotay mid xilligani si weyn ay u hadalayaan warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale midda caalamka intaba. Wasiirku waxuu gebi ahaan buu ku fashilmay kulankaasi inay ku weheliyaan xubno ay ka muuqato haybaad iyo sidoo kale dowladnimo, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale jaran. Marka aad fiiriso safka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar iyo sidoo kale xubnaha la socda, waxaad ka dareemaysaa culayska dowladeed Masar iyo sidoo kale cidda uu xilligani wasiirku uu kulanka la qaadanayo, iyadoo uusan aqoon u lahayn arrimihii ciidamada, iyadoo uusan baranin, iyadoo uusan soo hogaaminin ciidamada marka si weyn loo fiiriyo, iyo sidoo kale wasaaraddani uusan xilligani wax aqoon oo durugsan u lahayn sida ka muuqataba. Waxa uu la kulmayaa amaba uu rabaa inuu la hadlo janano da'ah iyo sidoo kale saraakiil da'ah xilliganina hogaaminaya ciidanka ugu awoodda badan qaaradda Afrika iyo sidoo kale dowladda militari ahaan xilligan ugu horeysa qaaradda Afrika. Taasi marka waxaa muuqata ina dalkeena in badan oo ka mid ah deegaanadiisii xilligani dayax xoogan uu ka muuqan iyo sidoo kale hogaamintiisii, taasina ay tahay xilligani mid ugu wacan tahay madaxda sare ee dalka. Qodobka haddaa intaas kaga gudubno, qodobka kale Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka taagan xiisad halkaasi la tilmaamay inay ka dhalatay kadib markii maleeshiyad hubaysan la tilmaamay inay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Halkaasi waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadkaasi ay u suurtageli weyday inay saldhiggaasi gudaha u galaan iyo sidoo kale xubno ku eedeysan dilal halkaasina xukunno ay ku dhaceen inay halkaasi kasoo furtaan inay u suurtageli weyday. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland arrintaas waa ka hadleen, waxayna ku tilmaameen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay mas-uuliyiinta Puntland sheegeen inaysan jirin cid xilligani ka weyn haatan gacanta dowladda Puntland. Ciidamo horleh ayaa wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan inay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamadaasi la tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ugu talagaleen inay si weyn u xoojiyaan, sidoo kalena ka shaqeeyaan amniga, kala dambeynta iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Walow la tilmaamay maleeshiyaadkii halkaasi duulaanka ku qaaday weli inay si weyn iskugu dayaan mar kale inay duulaan ku qaadaan xabsiga, balse ciidamo dheeri ayaa la tilmaamaya halkaasi inay geeyeen mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale ciidamada dheeriga ahi ee halkaasi la geeyey. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Puntland inay si toosa u sheegeen amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Gaalkacyo in mas-uuliyaddeeda ay si toosa u qaadeen mas-uuliyiinta Puntland. Cid laamaha ammaanka ah deegaanada Puntland aan ahayn oo halkaasi la arki karo iyadoo xub ku sidata, sidoo kalena xilligani ammaanka dhibaatooyin iyo sidoo kale qalqal ka abuuraysa magaaladaasina inaan cidina looga hoggaansami doonin. Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Mudug waxaa si weyn looga diiwaangeliyey dhacdooyin badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo argagax leh, balse Puntland iyo sidoo kale Galmudug muddooyinkii ugu dambeysay labada maamulba waxaa si weyn loogu ammaanay inay ka shaqeeyeen amniga magaalada Gaalkacyo, halkaasi maleeshiyaad badan oo hubaysnaa dhibaatooyin kala duwan ka geysan jiray inay si weyn uga adkaadeen iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen nabadda, kala dambeynta iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo maana Allah, ismaqal dambe xiisa.